Ilaahay jalla jalaalu waa khaaliqeenna, waa kayna abuuray, haddana waa maaligeenna, waa kayna mulkiyey, haddana waa xaafidkeenna, waa kayna lanaya, haddana waa raasiqeenna, waa kayna irsaaqaya. Adduunyada lagu liibaana, aakhirada lagu liibaana, hal shay baa Ilaahay jalla jalaalu sabab uga dhigay.
Ilaahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Yunaadi min asamaa, samadu Ilaahay uu ka dhawaaqaya subxaana wa tacaala. Markaabuu u dhawaaqaya, waa Jibriil weeyaane. Markaabuu Jibriil ku leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: "Jibriilow, addoonka adduunka joogo waan jeclaado, jeclow," buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Aakhiradii howlada inaan ka shaqaynayo dareen diimeed bay i gelinaysaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa na amray inaan diinta u shaqayno.
4 bilood, muddo 4 bilooda ayaan dantayda iyo reerahaygii uga soo baxay. Sidaa daraaddeed waxaan u baxnay waa diin.
Ugu wada yimid Soomaalidii, shantii Soomaaliyeed, dad kale qoomiyada, Ilaahay dartii bay isugu yimaadeen.
Ee dagaalo leh, ee dhibaato leh, ee khilaaf leh, haddii ummaddu ay ahaan leed ummad diinta ka shaqaysa oo dariiqii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee wada qaada, deera deera ma hirdideen.
Saddex ijtimaac waa ijtimaacii afraad halkan ka bilaabo.
Waa sanadkii koowaadu sheekhu naga maqnaa uu qabriga nagaga maqnaa. Ilaahay waxaan ka baraynaa qabriga u nuuro.
Waa diiranayaal u adeegaya diinta Ilaahay oo isaga kala yimid daafaha adduunyada. Halkana ku sugan oo ah deegaanka Burcada Yar, waxaa maanta si rasmiya uga furmay kulanka ijtimaaca culimada tabliiqa.
Fariiqada culimada tabliiqiyiintu waxay caan ka yihiin guud ahaanba dunida muslimka ah, iyadoona sanadkii 1926kii lagu aasaasay dalka Hindiya, waxaana culimadaasi ka mid ah dadyo kala duwan oo Soomaaliyeed. Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa sanad kasta waxaa ka dhaca kulanka ugu weyn ee Geeska Afrika ee yeeshaan culimada tabliiqiyiintu, waxaana uu maanta si rasmi uga furmay deegaanka Burcada Yar oo ah duleedka bari ee magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi ay soo gaadheen kumanaan qof oo muslimiin ah oo isaga kala yimid dhulalka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Kulankan ayaana waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah.
Maanta waa ijtimaacii, waa kulankii muslimiinta, kulankaasoo sanadla lagu qabto magaalada Hargeysa. Nasiibna u yeelatay inay noqoto hoygii diinta oo looga imaado dhammaan dalalka agteeda ah, Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Muqdisho. Dee wataa maanta dadkaas waa inoo marti, wax kalena marti inoguma ah. Ilaahay dartii bay marti inagu yihin, Ilaahay dartii bay bartaa u yimaadeen. Nin walbaaba adduunkiisii, ciyaalkiisii, ubadkiisii, ooridiisii, waxaasoo dhan intuu biilkoogii howlahoogii u soo dabaray ayuu u soo baxay Ilaahay dartii. Lilaahiyaddaasa bartaa laiskugu wada yimid. Ummadduna haddii ay noqoto ummad diin leh oo iimaan leh oo iimaankoogu uu iimaan qawiya yahay, ummaddaas waxay noqotaa ummad liibaanta, dad is haysta. Waxaa iminka hareeraheenna, adduunka hareerihiisa ka dhacaya ee dagaalo leh, ee dhibaato leh, ee khilaaf leh, haddii ummaddu ay ahaan leed ummad diinta ka shaqaysa oo dariiqii rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee wada qaada, deera deera ma hirdideen, qofna qof muu qabsadeen.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdixakiin Maxamed Cismaan. Ilaahay dartii waan u soo baxay, Ilaahay dartiina waanu yimi halkan. Dee waa halkaa muslimka oo dhan iskugu yimi, ijtimaaca la dhahaa, waa hal maroo kulanka islaamkaayo islaamkii baa kulmaya. Markaa Burcana waan ka yimi, xaafadda Kiiniyada. Ilaahay dartiina waan u soo baxay. Inta nolosheeda ka dhimanna waxaan doonaya Ilaahay dartiinaan maxaa heetoy aan u bixiyo waqtigayga.
Waxaa qof diinta ka shaqeeya Ilaahay u gargaaraa. Ma fahantay? Waxaan ka yimi magaalada Burco, gaar ahaan Nafaqaan deganay. Barintu waxaan oran lahaa, war adduunya waa laga tegayaa ee baxa khuruujka.
Halkaan joognana waa kulanka islaamka. Kulanka islaamka waxay maaduun qof Ilaahay subxaana wa tacaala u soo ogolaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu leeyahay: "Waman axaba axaba liqaa'a Allah, waman kariha kariha liqaa'a Allah." War qofkii jeclaado la kulanka Ilaahay jeclaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaada la kulankiisu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. War qofkii karaahaystu rasuulku leeyahay, macnaa yacni Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu karahaystaa subxaana wa tacala la kulankiisa. Walaalayaal, meeshan khayrka la iskugu imanayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof kastaoo khayrka tago inay malaa'ig u ducaynayso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Markaabuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaasi addoonka saddex bay ugu ducaynaysaa buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay maxay kuu weydiinaysaa? Ilaahay istikfaar bay ku weydiinaysaa, Ilaahay dembi dhaaf bay ku weydiinaysaa. Markaabay malaa'igtaasi leedahay: "Ilaahay addoonkaaga u dembi dhaaf."
Ilaahay u naxariiso, arrimihiisana Ilaahay uu kala hagaaji. Markaabuu Ilaahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Addoomiinta saalixiinta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka waramayey, nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, addoonku intuu adduunka joogu, rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa jeclaanaya subxaana wa tacaala. Yunaadi ila samaa, samadu Ilaahay uu ka dhawaaqaya subxaana wa tacaala. Markaabuu u dhawaaqaya, waa Jibriil weeyaane. Markaabuu Jibriil ku leeya Ilaahay subxaana wa tacaala: "Jibriilow, addoonka adduunka joogo waan jeclaado, jeclow," buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Markaa buu Jibriil leeyahay calayhi salaam: "Aniguna Rabbiya waan jeclaaday." Malaa'igtii buu Jibriil iskugu yeedhayaa. Markaa buu leeyahay: "Ilaahay addoonkaa buu jeclaaday, aniguna waan jeclaaday, jeclaada." Markaabay jeclaanayaan. Baaraka Allahu fiikum. Jacaylkii maxabadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala adduunku keenaya.
Ina abuuray, koonkan ina keenay iskale ayaa awal oo dhan mahad iskale. Sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacaala 4 bilood, muddo 4 bilooda ayaan dantayda iyo reerahaygii uga soo baxay. Sidaa daraaddeed waxaan u baxnay waa diin. Diintuna waxaa lafaheennu if iyo aakhiraba ku hagaagsa weeyaan. Kaarka halkan laga qaataa aakhira la taga waa diin. Sidaa daraaddeed halkan waxaa la isugu yimi diin baa la isugu yimi, fikri la isugu yimi. Waxaa weeye sidii bashariyadda caalamku ay diintu ugu kaamil noqon lahayd.
Ilaahay dartii baan u soo baxay. Faa'iidada khuruujku leeyahay iyo ujeeddada loo soo baxayo waxa weeyaan gawaadhidan iminka iyo kamaradahan iyo qalabkan aad sidataan waxay leeyihiin meel lagu hagaajiyo oo geerash. Dhakhaatiirtuna waa jidhka marka la daweynayo, ruuxda marka la daweynayo, nafta la daweynayo, qalbiga la daweynayo, waa meesha la isugu imaado. Halkan waxaa isugu wada yimid Soomaalidii, shantii Soomaaliyeed, dad kale qoomiyada. Ilaahay dartii bay isugu yimaadeen. Qabyaaladi ma jirto, siyaasadi ma jirto, nacayb iyo xiqdi ma jiro.
Ilaahay dartii baana soo baxay. 4 bilood inaan ka baxana waan rajaynaya. Halkan waxay gelinaysaa dareen aad iyo aad iyo aad u faraxsan, waayo wax laga shaqeeyo Ilaahay diintiisa ugu qaalisanoo Ilaahay diintiisa siday kelmadda Ilaahay sare u noqon lahayd, kelmadda daaqoodka iyo shaydaankuna dhulka u noqon lahayd ayaa wax laga shaqeeya ugu wacano. Taasaanu ka shaqaynaynaa.
Axmed Caynaashe Maxamed baa lii yidhaahdaa. Ilaa iyo waxaan ka imida dalka Etoobiya. Haa, Ilaahay dartii baan u soo baxay. Aakhiradii howlada inaan ka shaqaynayo dareen diimeed bay i gelinaysaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala baa na amray inaan diinta u shaqayno. Ummadda Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas." Waxaa weeyaan ummad la soo saaray tan ooga khayrka badan. Limaada ta'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani almunkar? Macruufka bay dadka farayaan, munkarkana way nihinayaan. Sidaa la ajligeeda diinta inaan u shaqeeyo cimrigeyda inta ka dhiman ayaa ma aragtay aan hadda doonaya. Dee marka idinkana waxaa laidinka rabaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa dhammaanteed meel walba oo ay joogto inay diinta ka shaqayso oo ay dacwada ka hadasho oo ma aragtay mar walba ay diintaas u baxaan. Limaada diinta ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naa'ib bay ka tahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliquu cannii walow aayatan." Aayad ba Allah ka dhiga, kuwa kale ha liiga geersiiyo. Waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja. Reer Bani Israa'iil wuxuugii ka sheekaysta, wax dhib idinkama saarno. Laakiin waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka aniga ugu been abuurto halka uu fadhiisan doono waa naarta, nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa aniga iyo idinkaba iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan inaan dacwada ka shaqayno.
Ilaahay dartii baan soo baxay. Tan bulshada u dirayaa waxa weeye, eedhadee waxaan u dirayaa bulshadu way aragtaa, way aragtaa wixii wanaagsan, way garanaysaa. Alxamdulilah, Ilaahay jalla jalaalu waa khaaliqeenna, waa kayna abuuray, haddana waa maaligeenna, waa kayna mulkiyey, haddana waa xaafidkeenna, waa kayna lanaya, haddana waa raasiqeenna, waa kayna irsaaqaya. Adduunyada lagu liibaana, aakhirada lagu liibaana, hal shay baa Ilaahay jalla jalaalu sabab uga dhigay. Halkaa shayna waa lafeenoo diin kaamila laga helo. Taasina dadaal ba u baantay. Dee in dadaashaan soo diyaar ma tihin?
Wallaahi alxamdulilah, dareen aad u weyn baan aad iyo aad u xiiso qabay inaan ijtimaaca ka soo qayb galo. Alxamdulilah, Ilaah wuu igu simay, hadda waan ijtimaaca yimiday.
Halkan waxaa isugu yimi markaas kulankii Islaamka maanta inoo bilowday, ducaad iyo culimo iyo markaas ummadda maaragtay meelo badan baa la isaga yimi, adduunka oo dhan baa la isaga yimi. Ilaahay dartii baa loo soconayaa. Ilaahay dartii baa maaragtay ummadda intaa la eeg iyo inta soo socota ee maaragta ay u imanayaan.
Waxaan ka imid gobolka Doolo, degmada Wardheer. Ilaahay dartii baan u soo baxay. Marka waxaan ku soo baxay u soo baxay inaan kulankaa ka qayb galo, ka faa'iidaysto. Ma garanaysaa? Yaa may dareen aad iyo aad u sarreeya ay gelinaysaa. Waa kaa.
Haa, hawli akhri waa loo go'ayaa, adduunya ku raaci mayso, halkaas lagaga tegayaa. Xabaashaynu dul taagannahay waxa weeye. Markaa waxaan anigu waxaan farayaa ummadda nebiga, waxaan farayaa inay diinta qaniisanaadaan oo aakhiro waaynu u soconnaa, waa deg deg.
Waxba kamay hadhin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maxaan kasoo jeedaa dhinaca Itoobiya, Dolo. Waxaan usoo baxay 40 bir insha Allah. Ismaacigan horta meel walba waa la iskaga imaanayaa. Ilaahay horta waxaa naga dhigo dad oo cibaadada ku toosan oo magaciisii meel fiican maray, waddo fiican maray, Ilaahay ha naga dhigo. Maxaan leenahay horta dadka Ilaahay ha soo wal hanuuniyo, waddada anaga aan ku soconno Ilaahay ha soo wal mariyo. Wallaahi bilaahi horta wax badan horta Doolo markaa joogay waa iska yar dhib badnaa. Had markaan inta imaaday aan hod waan degay, alxamdulilah. Tabliiq horta waa marka aad kusoo biiraysid iyo marka aad magaciisi hadda 40 toban 4 bilood waan baxay.
Waxaa laiskaga imanayaa maaragtay adduunka daafihiisa laiskaga imanaya. Dadkaas waxay u imanayaan diinta kulankeeda iyo maaragtay markaa sida diintu caalamka usii gaari lahayd. Waa juhdii Nebiga sal Allahu alay wasallam ayaa mar labaad inoo soo noolaaday.
Dadaalka diinta ayaanu doonayna inaanu ka shaqayno. Maasha Allah, Ilaahay naga aqbalo. 4 bilood baan diyaar ahay, 4 bilood oo kalena waan ka soo barnoqday imika. Wallaahi aad baan ugu qanacsanay shaqadaa diinta, aan ugu faraxsanahay, waayo iimaankaygaan ogey sidan shalay tole ahay sin maanta goyo laba masaladood isku ay kala sarreeyay weeyaan. Marka alxamdulilah, Ilaahay noogu wadan leeyahay.
Ilaahay waxaan ka barayaa Sheekh Ismaaciil inuu Ilaahay u naxariisto. Isagaa juhdigan iyo dacwaddan wakhti iyo maal iyo nafa ku bixiyey. Waa sanadkii koowaadu sheekhu naga maqnaa oo qabriga nagaga maqnaa. Ilaahay waxaan ka baraynaa qabriga u nuuro. Soo gala maysid, ilaa dhowr iyo toban jeer oo 4 bilooda baan ka baxay sanadlahan.
Kulankan ay yeesheen culimada tabliiqiyiintu oo ay maanta ka furmay deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxaa xusid mudan in halkaasi ay ka abuurmeen ganacsiyo yaryar. Waxaana halkaasi ugu warramay qaar ka mid ah wakiilayaasha ganacsiyada kookooban, iyagoona ay sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta kasoo qayb galaan furitaanka kulanka culimada tabliiqiyiinta, iyagoona hawshooda ganacsi halkaasi kasii wata.
Insha Allah, wallaahi si fiican weeye, arrimuhu si fiican ba u socdaan, ganacsigu si fiican buu u socdaa. Qudaartii baan keenay, muuskii baan keenay, alxamdulilah. Ijtimaac waa ijtimaacii ugu dadka badnaa, marka aad baa wax noogula iibsan, maasha Allah, waanu ka faa'iidnay. Alhor suuq waan iska fadhiyi jirnay, laakiin halkan saddex jeer baan doonaynaa maalintii, afar jeer baan doonaynaa. Alxamdulilah, si fiican buu nooga socdaa.
Nuurow, fursaddan ma iminkaad bilowday oo gaadhigaad ku bilowda intaa ijmaaca socda, mise waa ganacsi hore u socday?
Ganacsi waxaan bilaabaa imika saddex ijtimaac, waa ijtimaacii afraad halkan ka bilaabo. Suuqana waan ka bilaabaa, laakiin waa ijtimaaci sane aan baabuurka ka bilaabo. Maasha Allah, si fiican bay axwaasha noogu socotaa.
Hore waxaan iska dhalinyarta ka ganacsata suuqa Hargeysa. Maantana waxaan joognaa ijtimaacii baan joognaa. Ijtimaacadna waxaan u arkaa fursad ganacsi oo iga baxday halkan, iyo maxay ahaydey farxadna way ii tahay inaan ijtimaaca ka soo qayb galo, waayo maxay ahaydey maanta waxaan arkayaa intan oo qof oo islaam ah oo maxay ahaydey farxad bay ii tahay oo intaasoo qof islaama dhex jooga. Cadaraanta saacadaha, waxyaabaha noocaasna awalba ka ganacsan jiray, iminkana wixii maalka ku iibinaya.
Jaamac Aadan.
Jaamaco, maanta maxaad kaga qayb qaadanaysaa adoo ganacsigaaga maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, qayb wanaagsan baan kaga qayb qaadaya walaalo.
Maxaad keentay?
Yaa alaabta ma keenay, erfoonadan iyo koofiyadahan.
Yaa markan ganacsi ma iminkaad bilowday mise mid soo jiray ba?
Ma uu soo jiray.
Dad fara badan oo moogtahay gobollo kala duwan ay ka yimi baa jooga. Marka insha Allah aniguna maanta khudaarta maan keenay anigiina kan kale. Si fiican baa wax loo iibsanayaa, inkastoo aanay dadku aanay weli wada iman oo ay weli soo socdaan. Kolle waxa laga yaabaa inay soo wada galaan marka ay gaadho insha Allah gelinka dambe bacda casarka, insha Allah inay yimaadaan baa laga yaabaa. Dadka insha Allah reer Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan insha Allah. Waxa weeyaan kulanka islaamka oo lagaga fikiraya diinta sabi nolosheena u timaadaa insha Allah, caalamkana insha Allah u gaadhaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, deegaanka Burcada Yar ee duleedka magaalada Hargeysa.